120 maalmood oo laga wada aamusnaa kiiska Ikraan Tahliil, dadku waxay hadda isweydiinayaan maxaa dib u soo celiyey ka hadalka kiiskan kadib markii mar labaad ay iskhilaafeen madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaare Roble. Kiiska Ikraan ma wuxuu noqday mid uu isku difaacaya Roble kuna ilaashanaya booskiisa, isaga oo difaac kaga dhiganaya dagaalka adag ee wakhtigan kala dhexeeya madaxweynaha dalka? Dadka qaar ayaa qaba aragtida ah in qoyska Ikraan Tahliil maanta ay ka soo muuqdaan warbaahinta inuu ka dambeeyo Roble, balse sheekada sidaas way ka duwan tahay.
Allah subxaana wa tacaala hortiisa waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad.
Ila xogogaala oo ka tirsan madaxtooyada dalka ayaa xaqiijiyey in ra'iisul wasaaraha dalka kiiska Ikraan uu ku qaatay lacag iyo dhul lagu eedeeyey toddobaadkii hore si uu uga aamuso arrinta Ikraan, taasi oo horey wacd ugu maray inuu meel soo saari doono dhammaadka sheekada la xiriirta dilka Ikraan Tahliil.
Waxaa nasiib darro ah oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabarjab iyo mooraljab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarraysay oo uu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ayaan darro ah in la hunguriyeeyo hantida maguurtada ah ee u hartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wax soconaya maaha, wax la qaadan karana maaha, wax la aqbali karana maaha in madaxdii dalka ugu sarraysay oo ra'iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey uu boob rabo inuu ku dhisto guri shakhsiya oo deegaana.
Isfaham la'aan dhex martay Farmaajo iyo isaga ayaa mar kale sabab u noqotay in dib loogu celiyo dhulkii laguna eedeeyey inuu sameeyey khiyaano qaran, taasi oo ay dadka qaar u arkaan in lagu sumcad dilaya ra'iisul wasaaraha dalka. Dhowaan ayay ahayd markii ay go'aan cad ka soo saareen xeer laalinta kiiska Ikraan, taasi oo ay caddeeyeen inaana wax dembi ah lahayn saraakiisha NISA ee lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka Ikraan, qaarkoodna hadda ay noqdeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soo socdo. Wixii ka dambeeyey go'aankaasi marna lama arkin ra'iisul wasaare Roble oo soo hadal qaaday arrinta Ikraan iyo halkii ay ku dambeysay. Qoyska Ikraan oo mar kale raadin ugu jira wehelidda cadaaladda gabadhooda ayaa maanta ka soo muuqday warbaahinta, waxaana arrintaasi sababtay go'aanka xeer laalinta ee lagu sheegay in dadkii lagu eedeeyey dilka Ikraan wax dembi aysan ku lahayn, kuwaasi oo ka tirsanaa saraakiisha nabad sugidda dalka.